Mar koobaad iyo mar labaadba inaan xisbiga Kulmiye xubinimadiisii aan ka midka ahaa halkaa dhigay. Wax dambe oo noo yaalla xisbigaasina ma jiro. Ninka damiir leh ee dhiig leh ee uus leh ee maanta Kulmiye taageeraya waa ayo? Kolley waxa la yidhi wasiir wakhtigu ka dhammaaday walwal miyuu gafayaa? Gaari wada hinaastay wagara miyay gafaystaa? Qof kastoo wax ismooday wadka miyuu gafayaa? Qofna adeer qofka ma sarreeyo.
Siyaasi Nuur Aadan Buraale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay in isaga iyo beeshiisu hadda iyo wixii ka dambeeya ay dhisi doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani.
Maanta shirkigan jiraad wuxuu daaran yahay inaan xubinnimadii xisbiga Kulmiye ka midka ahaa maanta iska casilay sababo jira awgeed, maadaamuu halkaas madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa Saajin awgood isku casilay, oon ka waayey xuquuqdii aan lahayn, oon ka waayey qadarin, oon ka waayey mabsad yaraysi awgood. Wuxuu shirkaygan jaraas daaran yahay dhowr siyaabood. Anigoo maanta ka wakiila deegaano waaweyn oon ka soo jeedo beeshaydu, waxaan maanta caddaynayaa inaan u diga rogtay xisbiga Rajada Shacabka Waddani uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasadoor Maxamed Cali Aw Cabdi, oon ka muuqato halkaasi rag u hoggaansan dhagaysi, rag u hoggaansan horumar, rag u hoggaansan isbeddel. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa gacanteenna iyo farteenna. Waxaana ku taageeraynaa haddaan nahay deegaanada ka soo jeedo iyo dadka aan matalo oo maanta u caddaynayaa cod gaaban iyo cod gaabanba cod dheer baan aan ugu sheegayaa inaan nahay maanta xisbiga Waddani. Waddani had iyo jeer kolley kolley waxaan noqonaa waqtiyada doorashooyinka ayna loo baahan yahay hangool. Hangoolkaasi waqtigiisuu dhammaaday. Dad waxaan nahay maanta dareensan bulshada aan la degannahay ee la dhaqannahay ee la deegaanka nahay inay hayaan xilal waaweyn, xilalkaasoo ka mid ah matalaadda shacabkooda. Matalaadda shacabkoodana waxaan odayaashayada iyo dhammaan dhallinyartayada iyo aqoon-yahankayagu waxay sameeyeen inay la kulmaan madaxda ugu sarreysa, ilaa wasiirka arrimaha gudaha ilaa musharaxa Saajin. Waayo qadarin waan ka weynay, mabsadkaan lahaan waan ka weynay. Saad wada ogsoon tihiinba, mar kasta oo gobolka la yimaado dad ama wasiir ha noqoto ama agaasimo ha noqoto, dad dowladda taageersan baa dowladda ka mid ah yimaada. Dadkaa xubin naga mid ah oo ku jirta oo annaga ah ma jirto. Sidaa awgeed, anigoo ahaa golaha deegaanka degmada Boorama xisbiga Kulmiye oy ku fadhiyaan codkaygii xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee ragga maanta jooga ka mid yihiin, waa la qiimeyn waayo codkaygii. Wakhtigan musharaxa ahaa saameyntaan lahaa iyo waxay ahaydna nin walba og yahay, waayo bulshadaan la deganahay hayayaabaan aan deganahay intay leeg tahay waad ogtihiin. Hal MCH baa loo dhisay, MCH kaasina afar qol buu ka kooban yahay. MCH-yada gobolka ku yaalla ka mid maaha. Shaqaalaha markii la qaybinayey waxaa dhacday in aan agaasimihii iskuduwihii gobolka aan isku qabsanay oo ahaa Jibriil Yuunis, oo Saajin uga dacwoonay oo shaqaalihii nagu dulmay. Dulmi baan taa ka tirsanaynaa, yaraysi baan ka tirsanaynaa. Annagoo deegaankii ah, deegaanada kale lamid baan nahay, waxnama dheera. Nin walba sagaal buu ku dhashay, aniguna sagaal baan ku dhalanay. Taasi taasay ahayd. Biyihan la sheegaya hadee jeer biyahan la sheegaya Hayaabe la sheegayana wax biyo soo gaadhay Hayaabe ma jirin. Been in la isku sheegin, biyo la'aan baa haysa.
War meydka wax lagu maydho arbooyadaa dhaamaya weli ilaa xilligaas. Nin walba gobolka degan ama degmada Boorama deganna wuu og yahay. Anigu waxaan sheegayaa maanta, halkan ka caddaynayaa, inaan wax alliya wax Kulmiye noo yaalla ay jirin, inaan codkeenna maanta aan kula shuruutamayno xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, oon ka doonayno xuquuqdan ka weynay xisbiga Kulmiye ama aan ka weynay Somaliland inta ay jirto Somaliland, xaqaygii aan ka weynay aan ka helayno maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasadoor Maxamed Cali Cabdi ow Cabdi. Waan bogaadinayaa haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo odayada iyo dhallinyarada hadalkaan isla qaadanay een maanta garanay maseyrkeenna inaan ninin u daba fadhiisanayn oon u daba fadhiisanayno codkeenna wuxuu inoo gooyo aan wax ku helayno, oo guddoomiyaha Xirsi Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiba ay mas-uulka ay aan hadalka ay ka yihiin makhraati, oon go'aan isla gaadhnay inay matalaad hesho beelahaasi. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar koobaad iyo mar labaadba inaan xisbiga Kulmiye xubinimadiisii aan ka midka ahaa halkaa dhigay. Wax dambe oo noo yaalla xisbigaasina ma jiro. Ninka damiir leh ee dhiig leh ee uus leh ee maanta Kulmiye taageeraya waa ayo? Halkuu ina dhigay iyaad ogeydeen, uu ina yaraystay. Xafladaha marka la yimaado inaan laga reebo waad ogtihiin. Yaraysi waxaas weeyaan dad anigu aan ka mabsarayno oon ka gobsannahay oyna gaari karayn ayayna yaraysanayaan. War maanta heeryadii waan iska tuurnay, heeryadii waan iska tuurnay, hangoolna noqon mayno. Saa inii sheegay kolley waxa la yidhi wasiir wakhtigu ka dhammaaday walwal miyuu gafayaa? Gaari wada hinaastay weera miyay gafaystaa? Qof kastoo wax ismooday wadka miyuu gafayaa? Qofna adeer qofka ma sarreeyo. Kolkaa maanta waxaan taageeraynaa oon codkayga ugu helinaynaa xisbiga Waddani ee Rajada Shacabka. Farteennana dadkii eeday baan hayne, maanta eedi mayne, waxaan ku soo saaraynaa hoggaan saxa ah. Somaliland waxaan u sheegayaa maanta badbaado qaran bay u baahan tahay. Haan ku badbaadino farteenna iyo codkeenna, aan ku badbaadino. Hadalkii Habar Jeclo biyaanka ay soo saartayna aad baan u taageeraynaa, aad baan u soo dhowaanaynaa. Sidii milgaha iyo maamuusta ay lahaydna Somaliland oo dhanba, haddaan nahay beelaha gobolka Awdal iyo Isla dega, aad baan u soo dhaweynaynaa. Anagu oon ka wakiilahay bulsho weyn oo facweyn leh oo taariikh ku leh Somaliland. Anu xubnimadii waan iska casilay, aniga iyo beesha aan matalana. Kolley xaflad weyn oo ballaaran oo intan ka faahfaahsan ayaan isugu iman doonaa oo maalmo dhow insha Allah shaacinteeda iyo barnaamijkeedana waad ka wada daawan doonteen. Halkaan guddiga rogonina meel shaki ku jira maaha, waa xisbiga Wadani ee Rajada Shacabka.